Wa kaana Abu Ayuub wuxuu ahaa yadakhiru mid u kaydiya lirasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam kula yawmin, maalinkii la arkaba dacaaman buu u dhigi jiray. Maalin kasto dacaam gaaraho, yacni cuntada gurigiisa laga kariya qayb buu nabiga u diyaarin jiray, oo yani wuu isaga talagelayaa inuu nabigu u imaanayo, yani uu soo ziyaaranayo. Fa idaa abdaa canhu, markuu nabigu imaan waayo, markuu ka daaho oo walam yaati ilayhi uu imaan waayo fii xiinihi, adcamahu liehlihi, markaasuu dadka siin jiray raashinka. Falamaa balaquu albaaba, albaabkii markay gaareen, kharajat ilayhim, waxaa u soo baxday Ummu Ayuuba, Abu Ayuub zawjadiisii, xaaskiisii baa soo baxday, Ummu Ayuub la odhan jiray. Wa qaalad, waxay tihi: marxaban binabiyillaahi wa biman macahu. Marxaban, soo dhoweyn baa u sugnaatay, binabiyillaahi, nabiga Ilaahay, wa biman macahu, dadka la jiro. Faqaala laha nabiyu, nabigu wuxuu u yidhi gabadhii calayhi salaatu wasalaam: ayna Abu Ayuub? Abu Ayuub aawey, xaggee jira? Fa samica Abu Ayuuba baa maqlay sawta nabiyi sala allahu calayhi wasalama, nabiga sawtkiisii buu maqlay iyo hadalkiisii. Wa kaana wuxuu ahaa yacmalu mid ka shaqaynaya fii naklin, timir buu ka shaqaynayay, qariibin lahu, u dhow guriga u dhow. Fa aqbala, wuu soo qaabilay, yusricu, xaal uu degdegayo, walxaal huwa asagu yaquulu uu leeyahay: marxaban birasuulillaahi wa biman macah. Marxaban, soo dhoweyn wanaagsan baa u sugnaatay, birasuulillaahi iyo wa biman macahu, dadka la jiro. Uma atbaca, wuxuu raaciyey, qaa'ilan xaaluu yahay, yaa nebiyallaahi, qaa'ilan xaal uu leeyahay: yaa nebiyallaahi, nabiga Ilaahayow, laysa haadaa, ma uusan ahaanin, bilwaqti aladii kunta tajii'u fiih, waktigaan aad socoto waktigii aad imaan jirtay maaha buu rasuulka ilahi aan ku sugi jiray. Yacni wakti kasta uu ugu diyaarin jiray dacaamka, ugu talageli jiray, waktigii aad imaan jirtay maaha waktigaan. Waxaa nabigu calayhi salaatu wasalaam waktiyaha baqoolada oo la hergelaya mugtaasoo kale caado uma ahayn inuu guryaha aado oo dadka u taga waay. Faqaala calayhi salaatu wasalaam, nabigu wuxuu yidhi: sadaqta, run baad sheegtay bui, waktigaan ma aha waktigaan imaan jiray, laakiin maanta yani way dhacday uun inaan imaano wey ya. Uma indalaqa Abu Ayuub waa tegey ilaa nakiilihi, beertiisii buu, timirtiisii buu aaday. Faqadaca minhu, wuxuu ka soo gooyey, cidqan, laan buu ka soo gooyey, laan idil oo timira ayuu soo gooyey. Fiihi uu ku sugan yahay tamrun, timir, iyo wa rudabun, rudab, iyo wa busrun, busri. Waa timirta noocyaalkeedii oo dhan baa ku sugan. Mar alla markay timirtu yani guduud yar ay soo bilowdo, aadna isa u wada guduudanin, waxaa la yidhaha busri. Markay wada guduudato oo yani biseelkeedu yani wax yar uu ka dhiman yahayna, waxaa la yidhaha rudab, oo ay qoyanto aad baa loo jecel yahay. Marka ay kaamil noqoto oo la goynayna dee waaba timir. Marka laan oo saddexdii qaybood ee midhaha nooceediiba ay ku yaallaan buu soo gooyey, salka ka soo gooyey. Fa qaala calayhi salaatu wasalaam, nabigu wuxuu yidhi: maa aradtu, ma aana doonayni, an taqdaca haadaa, inaad laantan soo goyso. Alaa janayta lanaa, maxaad noogu soo guri weyday, min tamarihi, midhihiis, min tamrihi, inaad noo soo gurto, inaad laanta yani geedka de in la gooyo lama rabay, inuu markasta midho bixiyaa la rabaa. Laanta inaad noo soo goyso maana jeclayn anugu, inaad midhaha un keliya nooga soo gurto ayaan jeclaa buu yidhi. Qaala wuxuu yidhi: yaa rasuula Allah, axbabtu, waxaan jeclaaday, an taakula, inaad cunto, min tamrihi wa rudabihi wa busrihi, inaad midhihiisa kala doordoorato oo timirta haddaad rabto, haddaad rudabka rabto, haddaad busriga rabto, midkaa rabto inaad cunto, saasaan jeclaaday oo laanta usoo gooyey gebigeeda dhanba. Qaala wuxuu yidhi: wala adbaxanna laka aylane, laanta waxaan kugu soo gooyey horta waa sidaas, inaad midhaheeda kala doordoorato, aadna ku sugtaan oo martiqaadka uu samaynayay uu doonayaa inay kusii sugaan, yani midhahan iska sii cunaan oy xoogaa gaajada iskaga sii reebaan. Wala adbaxanna laka aylan, waana kuu gowracaya, waan kuu loogayaa bui rasuulka Ilaahay, waan kuu loogaya. Qaala wuxuu yidhi nabigu: in dabaxta, haddaad wax gowracayso, falaa tadbaxanna daa labanin, neef irmaana iska ilaali buu yidhi, neef irmaana ha gowracin, iska ilaali. Fa akhada Abu Ayuuba, weliba axaadiista waxaa ku soo arortay xadiiska Bukhaariga, markii uu timirtii usoo hordhigay buu mididiisa intuu qaatay isagoon hadli buu mididiisa listay wey. Markuu arkay dee inuu diyaar yahay, yuu nabigu wuxuu yidhi: iska ilaali, iyaaka walxaluub, oo midda caanaha la iska ilaali, neef caana le ha gowracin. Fa akhada Abu Ayuuba wuxuu qaatay, fa akhada Abu Ayuuba wuxuu soo qabtay jadyan buu soo qabtay, orgi buu soo qabtay oo fadabaxa, wuu gowracay. Orgi weyn buu intuu soo qabtay ayuu meesha ku gowracay. Uma qaala liimra'ati, xaaskiisiibu wuxuu u yidhi: icjinii, cajiinkaaga qoosh oo wakbizii lanaa, kibista noo yani boobsii, cajiin intaad qoosto noo dub oo yani waaye kibis noo dub wey. Wa anti aclamu.
Waad og tahay, aad baad u taqaanaa bilkhabsi kibista, waad yani sida loo duba mufaha iyo kibista aad baad u dubi taqaanaa. Yani intaad cajiinka qooshto, yani boobsi oo yani dub waayo, anigana orgigaan karinaya oon ka gaarsiinaya wy. Ay hawsha guriga waa laysla qabanaya. Marxaba. Uma akhada, wuu qaaday Abu Ayuub nisfa aljadyi, orgiga niskiibuu qaaday oo fadabakahu, wuu kariyey. Wa camada ilaa nisfihi haani, niskii labaadna wuu qasday oo fashawaahu, wuu solay. Laba qaybood buu hilibkii ka soo dhigay oo midna wuu kariyey, nis buu kariyey oo maraq u yeelay oo uu kariyey, midna yani wuu dubay oo si fiican buu intuu foorneeyey buu si fiican usoo dubay. Falamaa nadija, markuu bislaaday adacaamu, dacaamkii markuu bislaaday oo wawudica bayna yadayi nabiyi sala allahu calayhi wasalama, nebiga hortiisa lasoo dhigay iyo wasaaxibayhi, labadiisii saaxib, akhada rasuulu, rasuulku waa qaaday qidcatan oo min aljadyi, qayb hilibkii ka mid a ayuu nabigu qaaday. Wa wadacahaa fii rakiifin, kibisna wuu yani wuu kor saaray. Intuu hilibkii xibin weyn ka soo qaaday ayuu yani muufihii meesha yaallay buu qayb uu kor saaray, saa ugu qabtay. Wa qaala, wuxuu yidhi nabigu: yaa abaa Ayuuba, abaa Ayuubow, baadir bi haadihi alqidcati ilaa Faadima, intan qaadoo waxaad u geysaa Faadima, u gee Faadima bintu Rasuulillah, Faadimatu Zahraa, fa inahaa ayadu lam tusib, mayna helin mithla haadaa mundu ayaamin, ayaamo yacni cuntadaan oo kale mayna cunina. Dee baahibaa yani dhulka ka jirto oo waxba lama cunayo, guryaha laga cuno male, wax un nafta lagu celiyo. Marka muddo dheer yani hilibkan iyo waxaan iskor saaran ma aysan arage, bal intaan u gee, bal hilibkaan ha cunte. Intii kale markaasay cuneen oo nabiga iyo calayhi salaatu wasalaam labadiisii saaxiib Abubakar iyo yani Cumar ayay markaa cuneen. Falamaa akaluu, markay cuneen oo washabicuu, ay dhergeen, qaala nabiyu, wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: khubzun iyo wa laxmun iyo wa tamrun iyo wa busrun iyo wa rudabun, ayuu yidhi nabigu. Dacaamkii maanta lagu martiqaadee la siiyey ayuu markaa nabigu tiriyey oo wuxuu yidhi waa kibis iyo hilib, muufo iyo yacni maraq iskor saaran weeye, aayahay timir noocyaheedii oo dhan, timir iyo busri iyo rudab. Wadamacad caynaahu, nabiga labadiisa indhood baa ilmaysay waay. Uma qaala, wuxuu yidhi: waladii macbuud baan ku dhaartay nafsii naftaydu biyadihi ay ku sugan tahay, ina haadaakan huwa naciimu, nicmadii weeye, alladii kaasoo tus'aluuna canhu, laydin weydiinaya yowma alqiyaama. Walatus'alunna can inaciimi, soo Ilaahay ma odhan? Marka nicmada laydin weydiinayo ya waatan waa nicmo. Ina haadaa huwa naciimu aladii tus'aluuna canhu yowma alqiyaama, nicmada laydin su'aalayo wey. Guryihiinni baad yani gaajo la hergeli weydeen ood kala soo baxdeen, markaasaa nicmadan Ilaahay idin siiye. Fir fa idaa asabtum, haddaad heshaan mithla haadaa, nicmadan oo kale, oo fadarabtum biaydiikum fiihi, gacmihiinna aad gelisaan, faquuluu dhaha bismi illaah. Faidaa shabictum, markaad dheragtaanna, faquuluu dhaha, idhaahda alxamdu lilaahi aladii huwa ashbacanaa wa ancama calayna faafdal. Sidaa dhaha: alxamdu lilah, Ilaahay baa mahadle, alladii ilaahaasoo huwa ashbacanaa, na dharjiyey, wa ancama calaynaa, noo nimceeyey oo fa afdala, ziyaadiyey, nimcadiisa loo ziyaadiyey. Uma nahada rasuulu, rasuulku waa kacay salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. Wa qaala, wuxuu u yidhi liabi Ayuuba, wuxuu u yidhi: i'tinaa qadan, berri noo imow Abuu Ayuubow, berri noo imow ayuu nabigu ku yidhi. Wa kaana calayhi salaatu wasalaam, nabigu wuxuu ahaa laa yasnacu mid aan samaynin, laa yasnacu mid uusan u samaynin lahu asaga axadun axad macruufan wanaag, ilaa axaba, nabigu wuxuu jeclaa an yujaaziyahu, inuu abaalmariyo calayhi. Qof alla qofkii wanaag u sameeya nabigu inuu abaalgudo unbuu jeclaa. Ya man axsana ilaykum fakaafi'uuhu buu yidhi nabigu. Wanaag ninkii yani idiin sameeya u beegtooma, yani u abaalguda. Fain lam tajiduu maa tukaafi'uuna fadcuu lah. Waxaad ugu abaalguddo qofka haddaad haynin u ducee, u ducee, ducadaasa abaalgud noqonaysa wa. Marka nabigu wuu jeclaa qofkii wanaag u sameeyey inuu u abaalgudo. Laakina Abaa Ayuuba lam yasmac, muusa maqal daalika, hadalkii nabigu uu yidhi noo imow ma uusa maqlin. Faqaala lahu Cumar baa wuxuu u yidhi ridwaanullaahi calayh: ina nabiya sala allahu calayhi wasalam ya'muruka, wuxuu ku amrayaa an ta'tiihi, inaad u imaato qadan berri, yaa Abaa Ayuuba. Abaa Ayuubow, nabigu wuxuu ku leeyahay, soo ma maqasho, wuxuu ku leeyahay berri noo imow, saasuu nabigu ku amraya.
Faqaala Abu Ayuub wuxuu yidhi: samcan wa daacatan lirasuuli illah, rasuulka Ilaahay maqal iyo adeecid baa u sugnaatay, waan u imaanayaa berri. Falamaa kaana alqadu, berridii markii la gaaray, dahaba Abu Ayuub waa tegay ila nabiyi calayhi salaatu wasalaam, nabiga ayuu aaday. Fa acdaahu, nabigu wuxuu soo siiyey Abu Ayuub weliidatan, jaariyad buu nabigu soo siiyey, waa gabar addoona wey, jaariyadaasoo ahayd kaanad ahaatay takhdimuhu, mid nabiga u khidmayso. Wa qaala lahu, wuxuu nabigu u yidhi Abu Ayuub: istawsi bihaa khayran, khayr u dardaaran gabadhaas, wanaag kula dhaqan, yaa Abaa Ayuuba, Abaa Ayuubo, fa innaa anagu lam nara, maana arag, minhaa xaggeeda ilaa khayran, khayr mooy wax kale kumaana arag, maadaama cindanaa intay nala joogtay. Qof wanaagsan oo yacni ehlu khayra ayay ahayd on ku aragnay intay nala joogtay, dee khayr u dardaaran qaado gabadhaaso. Caada Abu Ayuub baa soo laabtay ilaa beytihi, gurigiisa, wa macahu maciisana alwaliidatu, yacni jaariyadii buu wataa gabadhii khaadimadda ahayd. Falamaa ra'adaa, markay aragtay Ummu Ayuuba, Ummu Ayuub markay aragtay gabadhii, qaalad waxay tidhi: liman haadihi, yaa iskale, yacni addoontan yaa iskale, yaa Abaa Ayuuba? Qaala wuxuu yidhi: lanaa, annagaa leh, manaxanaa, waxaa na soo siiyey iyaahaa ayada rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam, annagaa leh oo nabigaa na soo siiyey. Fa qaalad waxay tidhi: acdim bihi min maanixin wa akrim biha min minxatin bay. Acdim bihi, maxaa ka weyn, weyni badanaa bay tihi, min maanixin, mid wax bixiyo, wa akrim bihaa, maxaa ka wanaagsan ayadana, min minxatin, wax la isi siiyo cadyaana ayadaa ugu wanaagsan bay. Khayra, nabigu wuxuu noo dardaarmay gabadhaa inaan khayr u dardaaranuu nagu amray, khayr u dardaarma buy. Fa qaalad waxay tidhi gabadhii Ummu Ayuub ahayd: wa kayfa nasnacu biha, maxaanu ku samaynaa, xataa nunafida wasiyata rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam? Mar hadduu yidhi nabigu khayr u dardaarma gabadhaas oo khayr u sameeya, maxaan ku samaynaa si aan wasiyadii iyo dardaaranka nebiga u fulino? Waxa khayrka ee wanaagsan ee munaasabka ean ku samayn karno ee yacni dardaaranka nabiga aanu ku fulin karnaa muxuu yihi? Fa qaala wuxuu yidhi Abu Ayuub: wallaahi baan ku dhaartay, laa ajidu, heli maayo, liwasiyati rasuulillaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay dardaarankiisii, bihaa gabadha uu igala dardaarmay, khayran, wax ka khayr badan, min an uctiqahaa, inaan xoray. Waxaanu dardaaranka nebiga ku fulin karaa oo khayr u dardaaran buu yidhi inaan xoreeyaba. Fa qaalad waxay tidhi: hudiita ila sawaabi, waa Ummu Ayuub xaaskiisii weeye, hudiita ila sawaabi, sawaabkaa lagugu hanuuniyey xaqi, fa anta adigu muwafaqun baa tahay, nin khayrka la waafajiyey. Uma actaqahaa Abu Ayuub, gabadhii waa xoreeyey. Haadihi bacdu suwari xayaati Abi Ayuuba, Abi Ayuub noloshiisii yacni tusaalahooda iyo tilmaanteedii qaar ka mida weeye. Alansaariyi fii silmihi, marka uu yacni fii silmihi, fii xaali silmihi, markuu yacni nabadgelyada uu ahaaye wax dagaalaya uusan ku jirin, jaanibka aan dagaalka ahayn markii laga fiiriyo taariikhdiisii qaar ka mida weeye taas. Falow utiixa laka, haddii fursad laguu siiyo, an taqifa, inaad istaagto oo calaa bacdi suwari xayaatihi, noloshiisii yacni qaar ka mida wey, fii xarbihi, dagaalihiisii, la ra'ayta cajaban, waxyaab laad arkaysaa. Haddaad jaanibka kale ee jihaadkiisii iyo yani aad yani dagaalihiisii aad fiirisana, wax la yaab laad arkaysa. Falaqad caasha, wuxuu noolaa Abu Ayuuba radia allaahu canhu duula xayaatihi, faqad caasha dhe, wuu noolaa Abu Ayuuba radia allahu canhu duula xayaatihi haaziyan, xaaluu yahay mid duulaan un ku jiro, xataa qiila, ilaa la yidhaahdo, inahu lam yatakhallaf can ghaswatin ghazaaha almuslimuuna. Inahu asagu lam yatakhallaf, weligii kama harin oo kama dib marin, can ghaswatin, duulaan, ghazaaha almuslimuuna, muslimiintu ay duuleen, mundu cahdi rasuul sala allahu calayhi wasalam, waktigii nabiga laga soo bilaabo ilaa zamani Mucaawiya, khilaafadii Mucaawiye laga soo gaaro, ilaa idaa kaana munshaqilan canha biukhraa. Dagaal muslimiintu ay baxeen iyo duulaan ay qaadeen, Abu Ayuub hadduu ka maqan yahay waa inuu mid kale un ku maqan yahay, isagoo duulaan kala jira unbuu duulaankaa baxaya mooyaane, isagoo joogo duulaan baxay weligii kama harin. Wa kaanad waxay ahaatay aakhiru ghazawaatihi, duulaamihiisa tii u dambeysay, xiina waktigii jahaza Mucaawiya, Mucaawiye uu diyaariyey jeyshan, ciidan, biqiyaadati ibnihi, wiilkiisaana hogaaminayay ciidankaas, Yaziida, Yaziida. Ciidan buu yani diyaariyey Mucaawiya, wiilkiisa uu madax kaga dhigay Yaziid bin Mucaawiya, lifatxi lqustandiniya, meesha Qustandiniya la yidhaahdo inuu ciidankaa furto wey. Wa kaana Abu Ayuub wuxuu ahaa aana daaka, waktigaas, shaykhan, oday buu ahaa, daacinan fi sinni, Yacni da'da aad u galay oo duray. Yaxbuu wuxuuba yacni ku dhowaayo naxwa 80 min cumrihi, 80-kii buu galay cumrigiisa. Falam yamnachu, kama mancinin, daalika, yacni sinigaas iyo duqnimadaasu, min an yanwiya inuu galo taxta liwaa'i Yaziid, Yaziid yacni calankiisii inuu yacni uu hoos galo oo jeyshkiisa uu ka mid noqdo, isagoo 80 jir ah. Yacni anigu hadda waayeel baan ahay oo waan tabar dhigay ma uusa dhihin waay. Da'daasu kamayna mancinin inuu ciidanka ka mid noqdo. Wa an yamkhura, inuu yacni inuu jeexo waayo, an yamkhura cubaaba albaxri, badda hirkeeda inuu jeexo oo ciidankoo duulayo, yacni bad baa la marayaa oo webi baa la gudbayaa, hidh baa inuu yacni maro kama aysan mancinin duqnimadiisii waay. Haaziyan xaaluu yahay fii sabiilillaahi, haaziyan xaaluu yahay yacni mid duulaya oo fii sabiilillahi, ilaahay waddadiisa. Laakinahu asagu lam yamdi, maysan tegin, hayru qaliilin, yani wax yar, calaa munaasalati alcaduwi, cadowga degiddiisa, xataa marida Abu Ayuuba maradan aqcadahu can muwaasalati alqitaali. Wakti yar kama soo wareegin calaa munaasalati alcaduwi, cadowga meeshiisii markii la tagay oo ciidankii uu gaaray, xataa marida ilaa uu jiraday Abu Ayuuba maradan, xanuun buu jiraday, aqcadahu fariisiyey oo can muwaasalati alqitaal, dagaalka inuu xidhiidhiyo wa. Fa jaaa Yaziidu, Yaziid baa u yimid weeye, waa amiirkii ciidanka weye, liyacuudahu inuu soo booqdo, wasa'alahu uu su'aalo: alaka min xaajatin, wax dan ama kuu sugnaatay yaa Abaa Ayuuba? Yacni amiirkii ciidankaa soo booqdo wuxuu yidhi: waxaan maxaan kuu qabtaa haddaad xanuunsatay oo sidaa tahay? Yacni wax aad doonayso aan kuu qabta ma jira? Fa qaala wuxuu yidhi: iqra' akri canii xaggayga asalaama, igu salaam buu yidhi, calaa junuudi lmuslimiin, muslimiinta ciidankooda igu salaam. Wa qul lahum, waxaad u tidhaahdaa, yuusiikum, wuxuu idiin dardaarmayaa Abu Ayuuba, an tuuqiluu, inaad gashaan, fii ardi alcaduwi ilaa abcadi gaayatin bu ha daciifina oo ha soo noqonina e cadowga ardadiisa gala oo meesha ugu dambaysa gaara, ha soo laabanina. An tuuqiluu, inaad gashaan, fii ardi alcaduwi ilaa abcadi gaayatin, meesha ugu dambayso. Wa an taxmiluuhu macakum, anigana ixumbaara, ha iga tegina, ixumbaara. Hadday naftu iga baxdo xataa iwada, maydkayga wada oo hay meeshan ha igu duugina. Wa an tadfinuuhu, inaad yani iduugaan, taxta aqdaamikum, yacni lugihiina hoostooda, cinda aswaari alqustandiniya, magaalada Qustandiniya la yidhaahdo ee aad doonaysaan inaad furataan ood ku socotaan, yacni suurkeedii iyo derbigeedii markaad tagtaan, halkaa un hoosteeda igu duuga. Markaa yacni halkaas si aad meesha aad ku dagaalamaysaan si aan hoostiina ugu dugnaado wey. Saasuu marka dardaarmay. Walafada anfaasahu daahira, lafada wuxuu markaas tuuray oo waxaa baxay anfaasahu, neeftiisii, addaahirata wanaagsan, naftina waa ka baxday markuu intaa. Istajaaba jundu lmuslimiin, muslimiinta ciidankoodii wuxuu aqbalay liraqbati saaxibi rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay saaxiibkii wuxuu doonayay waa Abu Ayuub, raqbadiisa oo ahayd in la qaado oo lagu duuga halkaa Qustandiniya. Wa karuu, way xumbaareen, calaa jundilcaduwi, cadowga yacni ciidankiisii, alkara bacda alkara. Waxay marka bilaabeen inay weerarayaan gaaladii oy karatan bacda kara ku xumbaarayaan ilaa ay jebiyaan oy ku celiyaan magaaladii, ay ka ururiyaan, xataa balaquu, ilaa ay gaadheen oo aswaara alqustandiniya, magaalada Qustandiniya la yidhaahdo suurkeedii ilaa ay gaadhaan. Walxaal hum ayagu yaxmiluuna Abaa Ayuuba macahum, Abaa Ayuubna way wadaan igoo meydkiisa, isagoo meyd ah ayuu jihaadka ku jiraa. Fiiri, meydkiisi bay wadaan, waa mujaahid wey. Fii xayaatihi wa bacda mamaatihi buu mujaahid yahay wey. Meydkiisi baa la wadaa oo lagu dagaalamaya. Wa hunaaka, halkaasay xafaruu qodeen lahu asaga qabran, wa waaruuhu fiihi, halkaasayna ku astureen. Raxima allaahu Abaa Ayuuba, Abaa Ayuub Allah u naxariista, alansaariya. Faqad abaa, wuu diiday, ilaa an yamuuta, inuu dhinto mooyaane, calaa duhuuri ljiyaati saafinaat, calaa duhuuri ljiyaadi, fardo korkooda, asaafiya yani assaafinaati oo saddex ku joog ah waay. Yacni aljiyaadu saafiya saafinaat waxaa la yidhahdaa fardaha oo saddex ku taagan, oo fardaha markii la diyaariyo ay taagan yihiin sida qaalibka, farduhu saddex bay ku istaagaan oo lugna saasay u laabayaan, jeeniga horey saa u laabaan, Ama lugta dambe saa kor uga qaadayaan. Marka fardaha waxaa la yidhaha sidoodaba saddex ku joog baa la yidhaha, lagu yaqaanaa markay taagan yihiin oo sidaa u taagan yihiin oo heensaysan yihiin oo intii yani xakamaha iyo kooraha si fiican loogu dhiiyo waa diyaaro, waa saddex ku joog baa la yidhaha. Lug bay saasay lugta dhacaysa, waa diyaar. Marka wuu diiday inuu ku dhinta mooyaane ilaa calaa duhuuri ljiyaati saafinaat, haaziyan xaaluu yahay fii sabiili illah, asagoo haazi oo duulaanka ku jiray halkaa naftu kaga baxday fardaha korkooda. Ay wa sinuhu walxaal sinuhu sinigiisana tuqaaribu 80, 80 uu gaaray wey, isagoo da'diisuna intaa dhan tahay. Camar binu Jamuux saxaabiga la yidhaahdo shaykhun oday weeye, cazama calaa an yadaa bicarjatihi aljanna. Shaykhun oday cazama go'aansaday calaa an yadaa inuu dhutiyo bicarjatihi jiisnimadiisa aljanna jannada dhexdeeda. Qisadiisa waa noo imaan doontahay. Yacni qaswat Uxud markii la aaday ayay saddex wiil oo asagu uu dhalay oo dhallinyaro ah dagaalka ka qayb gelayay, asaguna nin naafo ah buu ahaayoo lug buu aad yacni jiis oga aha. Markaasay yidhahda Ilaahay baa kuu cudur daaraya, iska joog, ay adigu dagaalku waajib kuguma ahe. Aad buu oga xanaaqay. Markaasuu rasuulka u tegey, wuxuu yidhi rasuulka Ilaahay, wiilashayda waxay yacni ii diidayaan inaan jihaadka yacni shahiidnimo aan ku dhinto, ayagoo xujaysanayo inaan anagu nin naafo ahoo yacni jiisa aan ahay. Waxaaman yacni rajaynaya rasuulka Ilaahayo inaan naafanimadeyda iyo jiisnimadeyda jannada dhexdeeda aan ku dhutiyo, saasaan rabaa buu yidhi. Rasuulku waa fiiriyey, wuxuu yidhi farta ka qaada buu yidhi, inuu Ilaahay shahaado ku irsaaqa ayaa laga yaabaa, daaya. Camar binu Jamuux zaciimun oday weeye min zucamaa'i Yasriba, odayaashii waaweyneed ee cuqalada ahee ree Ansaareed buu ka mid ahaa fi ljaahiliya. Wa sayidun sayid weeye, wa sayidu Bani Salama, nimankaa reer Ansaareed oo reer Bani Salama la yidhaahdo odaygoodii iyo duqoodii weeye. Almusawadu ee madaxda laga dhigay, madax buu ahaa. Wa waaxidun buu ka mid ahaa oo min ajwaadi lmadiinati, Madiine raggeedii yacni karamka iyo deeqda u saaxiibka ahaa. Wadawilmuru'aati, ragga sharaftala buu ahaa magaca le fiiha fi lmadiina, Madiina dhexdeeda. Waqad kaana min sha'ni alashraaf fi ljaahiliya, waqad kaana waxaa ka mid ahaa min sha'ni alashraafi ragga madaxda ah yacni xaalkooda waxaa ka mid ahaa fi ljaahiliyati, jaahiligii hore iyo caadadooda waxaa ka mid ahayd an yatakida inuu samaysto nin kastoo madaxa, an yatakida inuu samaysto kullu waaxidin oo minhum sanaman, sanam inuu samaysto. Waa wax lagu yaqaanay ragga odayaasha oo waaweyn, ninkii la arka sanam gaar uhu lahaa. Linafsihi, naftiisa inuu sanam u samaysto, fii beytihi, gurigiisa uu dhigto, liyatabaraka bihi, sanamkaa inuu barakaysto, cinda alquduwi waalriwaax, markuu subxii jarmaadayo uu kala hayo iyo galabtii markuu soo hoydo soo caraabayo, labadaba sanamkaasuu ag istaagayaayo markaasuu barakaysanaya, dee ilaahaysi wey. Waliyadbaxa inuu u gowraco lahu asaga sanamkaa inuu u gowraco filmawaasimi, markuu acmaasha xajka iyo cumradii acmaasha markuu gudanayana dabiixada uu samaynayo sanamkaa unbuu u gowracayaa wey, bismi fulaan buu ku gowrici, waaba ilaahiisi waay. Waliyalja'a inuu magan galo ilayhi xaggiisa filmulimaat, dhibaatooyin iyo kurbo iyo shiddo markay ku imaatana inuu magan galo oo asaga uu wax weydiisto, uu yidhahda kurbada igu timida dee aka inaad iga qaadaan rabaa. Wa kaana sanamu Camar binu Ljamuux, wuxuu ahaa Camar binu Jamuux oo odayaashii reer Yasriba ka mid ahaa, hay Madiine odayaasheedii ka mid ahaa, sanamkiisu wuxuu ahaa yudcaa mid lagu magacaabo Manaata, Manaata la odhan jiray. Waqad ittakhada wuxuu ka samaystay min nafsi alkhashabi, qorye ayuu ka sameeyey, geedo la qoray buu ahaa la isku dhadhejiyey. Wa kaana wuxuu ahaa Camar binu Ljamuux shadiid alisraafi, xadgudubkiisu mid uu daran yahay fii ricaayati ilaalintiisa, aad buu u ilaalin jiray, waalcinaayati bihi, aad buu yani himiga u siin jiray, u weynayn jiray. Wa tadmiiqihi, wuxuu ku dharoobi jiray markasta nabin jiray binafaa'isi dhiibi, dhiibka iyo catarka ugu udgoon buu subax iyo galabba marin jiray. Waa ilaahiisii oo intuu qurxiyo barafuun markii la arka dhalo barafuun uu ku jebinayaa, suu u jeclay. Geed la qoray muxuu ka ogay wax loo xirxiray iyo wax lagu udgiyey, waxba kama og. Kaana Camar binu Jamuux wuxuu ahaa qad jaawasa mid gudbay asitiina, 60 buu gudbay min cumrihi cumrigiisa, xiina waktigii bada-ad ay bilaabatay ashicatu liimaani, iimaanka nuurkiisii ay taqmuru inay gelayso buyuuta Yasriba, Yasriba guryaheedii wa. Iimaanka nuurkiisu markuu guryaha Madiine soo gelayay Camar binu Jamuux 60 waa gudbay, ninka nin oday uhu ah. Aye, xiina waktigii bada-ad ay bilaabatay ashicatu liimaan, iimaanka nuurkiisii, taqmuru inay gelayso buyuuta Yasriba beytan fa beytan calaa yadi lmubashiri, ninkii bishaaraynaya gacantiisa ayay marka nuurkaa ku gelaya, alawali horreeye, Muscab bin Cumayr, ninkii ugu soo horreeyey raggii soo hijrooday, kii ugu horreeyuu ka mid ahaa ee reer Madiinaadba yacni diinta si fiican qur-aanka u baray wey Muscab bin Cumayr. Fa aamana calaa yadayhi, Muscab bin Cumayr labadiisa gacmood sababtiisii waxaa ku rumeeye ku islaamay awlaaduhu halaas, Camar binu Jamuux saddexdiisii wiil, Mucawid iyo wa Mucaad iyo wa Khallaad, saddex wiiloo la dhowlaa, saddexdaba waa islaameen. Iyo wa tirbun, mid da'dooda oo ree ansaareed oo isku da' yihiinoo wa tirbun lahum, mid da ayaga la da oo yani saaxiibna laha, yudcaa lagu magacaabo Mucaad ibnu Jabal, Mucaad ibnu Jabalkii saxaabiga ahaan. Wa aamanad waxaa haddana rumaysay maca abnaa'ihi wiilashiisii macooda athalaatha ummuhum Hinda, zawjadiisii wiilashaa u dhashay ee xaaskiisii ahaydna ayna iimaankay qaato, waa rumaysay Ilaahay iyo rasuulkiisa. Wa huwa laa yacrifu min amri iimaanihim shay-a, usradiisaasoo dhan iimaankoodana waxba uusan ka ogeyno, asagu wuxuu sidii un sanamkaan asaga uu agtaagan yahay u caabuday unbuu moodi in la daba fadhiyo, waxba kama ogaba qolyahan. Ra'ad Hindun, marka Hinda way aragtay, zawjatu Camar binu Jamuux, Camar binu Jamuux xaaskiisii ahayd, anna Yasriba, magaaladii Madiina, halaba inuu qaalib noqday calaa ehliha, ehelkeeda, alislaamu, islaamkii inuu u batay, wa annahu shaniya lam yabqa inuusan baaqi noqonin min asaadati alashraaf, raggii odayaasha ee magaca lahaayoo dhan, axadun axad calaa shirki gaalnimo inuuna ku harin, siwaa zawjihaa, ninkeeda mooyaane, iyo wa nafarin qaliilin macahu, ninkeeda iyo dad yar un mooyaane, raggii magaca lahaayoo reer Madiinaadoo dhan islaamnimadii bay qaateen. Saasay marka aragtay zawjadiisii yani Hindo. Wa kaanad waxay ahayd tuxibuhu mid jecel Camar binu Jamuux, aad bay u jeclay zawjkeeda, way jeclay. Wa tujiluhu, way weynayn jirtay. Wa tushfiqu calayhi, waxay uga cabsanaysaa oy uga cabsanaysay min an yamuuta, inuu ku dhinto un cala alkufri, gaalnimo, oo fa yasiira ila annaar, uu naar galo. Wa kaana wuxuu ahaa huwa asagu fi lwaqti nafsihi, waktigaas asaga, waktiga ayada ay saas yani ay ka fikiraysay oo ka walbahaarsanayd, isla waktigaas asagaa yakshaa asaguna wuxuu ka cabsanayaa calaa abnaa'ihi, wiilashiisa, an yartaduu, inay ridoobaan, can diini aabaa'ihim, aabbayaalkood diintoodii inay ka laabtaan, iyo wa ajdaadihim, awowyaalkoodii, wa an yatabicuu, inay raacaan haada daaciya, daaciyadaas inay raacaan Muscab bin Cumayr. Asna wuxuu ka yaaban yahay wiilashiisii in diintiisii iyo diintii aabaadiis laga leexiyo oo ninkan yani daaciga la sheegayay, daaciya Muscab bin Cumayr, inuu duubsado yuu asna ka baqaya. Alladii daaciyihii waa Muscab bin Cumayr, istidaaca awooday fii zamanin qaliil, zaman yar baa Ilaahay wuxuu u suurtageliyey an yuxawila, inuu wareejiyo, kasiiran, kuwo badan oo min annaasi, dadka ka mid a, can diinihim, diintooda inuu ka bedelo, gaalnimadoodii iyo wixii xun ay aaminsanaayeen inuu ka bedelo ay islaamaan, wa an yudkhilahum, inuu geliyo, fii diini Muxamadin, Nebi Maxamed diintiisa, sala allahu calayhi wasalam. Faqaala lizawjati, asagaa hadalkii bilaabay oo Camar binu Jamuux zawjadiisiibu wuxuu ku yidhi: yaa Hindu, Hindoy, ixdarii, ka digtoonow, ka digtoonow oo iska ilaali, an yaltaqiya awlaaduki, carruurtaadu inay la kulmaan, bi hada arajuli, ninkaan, ninkaa carruurtaadu yayna dhegaysanin oo la kulmina u tegine, ka ilaali wey. Yacni Muscab bin Cumayr buu ujeeda. Xataa naraa ra'yanaa fiihi, ilaa aan anagu go'aan ka qaadano oo haddaan aan la kulmayno un wax aan wada jira aniga aabbaha iyo dhammaantaanu aanu la kulmayno, aan ilaa aan ra'yi ka qaadano, inay ayagu intay tagaan u tagaan oo hadalkiisa dhegaystaan, waa dad yar yar oo maskaxdooda durbo waa la leexin karaaye, iska jir, carruurta ilaali, saasuu leey. Islaantiisii buu la hadlay. Fa qaalad waxay tihi: samcan wadaacan. Waana muslimigo markaa ayada iyo wiilashiiba waa islaameen, laakiin inay odayga iyo macna iska hor imaadaan, war waan islaamnay soo ilaa in yidhahdo halkaa dagaal ka bilowday diidaysa. Fa qaalad waxay tihi: samcan wadaaca, maqal iyo adeecid baa kuu sugan, waan yeelayaa waxaad i amrayso, walaakin hal laka, ma kuu sugnaatay, an tasmaca, inaad dhegaysato, min ibnika, wiilkaaga Mucaadina, maa yarwiihi, wax uu ka warinaya, can hada arajuli? Wiilkaaga Mucaada ayaa ninkan soo dhegaystay oo waxbuu ka soo xifdiyey, wixii uu akrinayey buu ka soo yani wax ka soo xifdiyey, inaad ka dhegaysato yacni ma yeelaysaa? Fa qaala wuxuu yidhi: wayxak, Hoogaagee, wahal saba'a Mucaadun can diinihi? Oo wiilkaygii Mucaad ma diintiisii buu ka laabtay, wa ana aclamu, anigoon ogeyn, oo ninkaasuu raacay? Fa ashfaqat ilmar'atu, naagti way cabsatay, asaalixatu wanaagsaneed, cala shaykhi, odaygii, oo hadday tiri waa islaameen in meeshii dhib ka dhaco. Wa qaalad, waxay tihi: kalla, maye, muuna yacni wiilkaagii yani kama leexanin diintiisa hore, kama laabanine, walaakinahu xadara, wuu xaadiray, bacda majaalisi hada daaciya, ninkaas majaalistiisii dadka uu qabanaye, wax ku wacdinaye, yani qur-aanka ugu akrinaye, mid ka mida unbuu tegay oo iska xaadiray. Wa xafida shay-an buu ka soo xifdiyey oo mima yaquuluhu, wixii uu sheegayey unbuu ka soo xifdiyey. Wiil yaroo fahmo badan buu ahaaye, markuu dhegaystay buu qur-aanku akrinayey buu un ka soo xifdiyey mooyaane nin raacay ma aha. Isagii markaa u dhimrinay. Faqaala, wuxuu yidhi: udcuuhu ilaya, iigu yeer. Falamaa xadara, markuu soo istaagay, bayna yaday, hortiisa Mucaad, qaala, wuxuu yidhi: asmicnii, imaqasii, shay-an shay mima yaquuluhu hada arajul, asagoo weliba aada wejiga u tubaya oo wiilka yani si xun yani u guulayo, wuxuu yidhi: bal sheeg waxaad ka soo maqashay, maqashay. Faqaala, wuxuu yidhi Mucaad, wuxuu aqriyey suuratu alfaatixa: bismi illaahi araxmaani araxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, maliki yowmi ddiin, iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin, ihdina asiraata almustaqiim, siraata aladiina ancamta calayhim, gayri almaqduubi calayhim wala addaaliin. Faqaala, wuxuu yidhi: maa axsana hada alkalaam. Camar binu Jamuux markuu dhegaystay, haddee waa nin carabi ahoo daliiq eh, wuxuu yidhi: maa axsana hada alkalaam, hadalkan maxaa ka wanaagsan, wamaa ajmalahu, maxaa ka qurux badan. Awa kullu kalaamihi mithlu haada, hadalkiisoo dhan masaana? Ninkan waxau dadka u sheegaya masaa unbay u wada macaan yihiin kulligii? Faqaala Mucaadun, wiilkii wuxuu yidhi: wa axsanu min haada, wax ka sii wanaagsan unbuu dadka u sheegaya, yaa abataahu, aabo, waxa uu dadka u sheegayo waa un waxaa iyo wax ka sii macaan buui. Ee fahal laka, ma kuu sugnaaday, an tutaabicahu, inaad raacdo ninka sidaa u hadal macaan ee waxaa wanaagsan sheegayo, inaad raacdo, aabo, ma kuu sugnaatay? Fa qowmuka, qoomkaagii, jamiican, dhammaan, qad baayacuuhu, way la mubaayacoodeen. Sakata sheekhu, sheekhii waa aamusay, odaygii, qaliilan, wax yar buu aamusay. Uma qaala, wuxuu yidhi: lastu faacilan, ma yeelayo, xataa astashiira Manaata, ilaaha aan ilaahayga la showro yaa ma yeelayo buur. Inaan ninkaa iskala mubaayacoodo oon raaco maye, anigu waa inaan sanamkayga la sheego oo fa andura, aan fiiriyo, oo maa yaquulu, wuxuu i amro, inuu yidhaahdo raac oo ninkaas la mubaayaco iyo inuu ii diido, horta waa inaan asaga la tashado. Fa qaala lahu lfataa, wiilkiibaa wuxuu yidhi: wamaa casaa, ma mudno, an yaquula Manaatu, inuu yidhaahdo yaa abata, walxaal huwa asagu khashabun, qori weeye, asamu waaya oo dhagala, laa yacqilu walaa yandiq, waxna ma garanayo mana hadlay. Muxuu sheegi kaas? Maba mudnaba inuu wax ku yidhaahdo oo yacni yeel iyo ha yeelin midna inuu ku dhaho ma mudna buu yidhi. Faqaala shaykhu, odaygii markaa xoogaa wuu yar kululaaday oo markii yani sanamkiisii wax laga sheegay, faqaala shaykhu, wuxuu yidhi fii xiddatin, si adag buu wuxuu u yidhi: qultu laka, war waxaan kuleehaan ku idhi, lan aqdaca amran duunahu, amaruusa ila ogeyn ma yeelayo. Wax ma maqlaysaa? Amaruusa ila ogeyn ma yeelayo. Waa hadal go-aana mugti, wax laga daba dhaha male. Ay oday ay. Uma qaama Camar binu Jamuux, waa istaagay. Shib buu ka yidhi markaa wiilkii, shib baa laga yidhi. Uma qaama Camar binu Jamuux, waa istaagay, ilaa Manaata, sanamkiisii Manaata buu aaday. Wa kaanuu, waxay ahaayeen jaahiligu, idaa araaduu, markay doonaan, an yukallimuuhu, inay la hadlaan, jacaluu khalfahu, gadaashiisa waxay fadhiisin jireen, imra'atan cajuuza, habar duq oo waayeela intii lasoo wadaa sanamka gadaashiisa la fadhiisin. Waxbaa la su'aali, duqdii baa meeshaa ka hadli, sidaa iyo sidaa, sanamkii baa waa waxaan waxba ka jirin oo laisku tootoosinayo arkaysa, bal inuu asagu hadlaynin ay duqdaan hadlaysa waa la arkaa. Ya waa imtixaan. Marxaban. Marka gadaashiisa ayay fadhiisin jireen duqdaa waayeelka ah. Fatujiibu canhu, markaasay u ajiibi jirtay, bimaa yulhimuhaa iyaahu, sanamku wuxuu ku ilhaamiyo, fii zacmihim, ayaga malahooda. Waxay leeyihiin duqdaa wax alle waxay tidhaahdo waa wax sanamku u sheegay, saasay aaminsan yihiin oy aaminayaan. Uma waqafa amaamahu, hortiisuu istaagay. Saasay dabeecadahaan iyo dhaqan u ahaan jirtay, yaa u ahaan jirta iyaga, laakiin asagu hadda waxba muursa daba fadhiisinine, waayo sanamka ayuu hor istaagay. Uma waqafa amaamahu, hortiisuu istaagay, biqaamatihi lmamduuda.
Istaaggiisii dheeraa ayuu hor istaagay. Wactamada wuu yani wuu cuskado, wuu ku istaagay calaa rijlihi saxiixa, lugtiisii fayoobeyd buu ku istaagay. Faqad kaanat ilukhraa, midda kale waxay ahaatay carjaa'a, mid naafo ahoo shadiidat alcarji, jiisnimadeeda iyo naafnimadeeduna aad u daran tahay. Fa atnaa calayhi, wuu ammaanay, adyaba hanaa'i, ammaan midka ugu wanaagsan buu sanamkii ammaanay. Uma qaala, wuxuu yidhi: yaa Manaatu, Manaatow, laa rayba, shaki kuma jiro, annaka adigu qad calimta, inaad og tahay, bianna haada daaciya, midkan daaciyada ah, aladii wafada calaynaa, noo yimid, min Maka, Maka ka yimid, laa yuriidu, inuusan la doonaynin, axadan axad, bisuu'in, xumaan, siwaaka, adiga kaa soo haray. Axad adiga kaa soo haray oo xumaan uu la rabo ma jiro. Waxa uu doonayay inuu xumeeyo waa adiga, yani in lagaa taguu rabo adiga lagaa tago. Wa anahu shaniye inamaa jaaa, wuu yimid oo liyanhaana can cibaadatika, inuu cibaadadaada naga nahiyo oo noo diido unbuu u yimid. Wa anahu asagu inamaa jaaa, wuu yimid, liyanhaana, inuuna reebo, can cibaadatika. Waqad karihtu, waxaa nacay oo kohday, an ubaayicahu, inaan la mubaayacoodo, cala araqmi, maca araqmi, iyo lala qabo, mima samictu, cala araqmi mima samictu, waxaan maqlay iyo lala qabo, min jamiili qowli, hadalkiisa wanaagsan oo yani hadalkiisa wanaagsan oon maqlay iyo lala qabo inaan la mubaayacoodo ayaan kohday, xataa astashiiraka, ilaa adiga aan kula showro. Ninkaas anoo hadalkiisii dhegaystay oo hadal aad u macaan oo cajabgeliye uu yahay, haddana maca daalika inaan raaco oon la mubaayacoodo waan dhibsaday, adigoo aniga anoon adiga kula showray. Fa ashir calaya, ii ishaar, waxun ii ishaar, maxaan sameeyaa ninkaa? Ma raaca, ma iska daaya? Wax ii ishaar. Falam yarud calayhi Manaatu bishay, wax hadala jawaaba ma celin. Faqaala, wuxuu yidhi markuu cabaar aamusnaa: lacallaka qad qadibta, inaad ii carootaa laga yaaba hadalka aan kuula imid maanta, ra'yiga aan yani arrinta aan kuula imid inaad dhibsatay ood ka cadhootay baa laga yaaba. Wa ana anigu lam asnac shay-an, anigu maana samaynin, shay-an, shaygoo yu'diika, ku dhibaya, bacdu, weli wax ku dhibaya maana samaynin, laakiin arrintaasaa jirta, maxaan ka yeelnaa umbaan ku yidhi, ogow ya. Walaakin laa ba'sa, haddana wax dhiba ma lehee, fasaatrukuka, waan kaa tegayaa, ayaaman, maalmaan kuu kaadinaya, xataa yaskuta canka alqadabu, ilaa caradu ay kaa baaba'do. Hadda waan ku arkaa waxaad iila hadli la'dahay, aad baad oga xumaatay, laakiin waan kuu kaadinayaa maalmo, bal ilay caradu kaa baado. Kaana abnaa'u Camar binu Jamuux yacrifuuna madaa tacalluqi abiihim bisanamihi Manaat. Camar binu Jamuux wiilashiisii waxay ahaadeen yacrifuuna, kuwo og, madaa tacalluqi abiihim, aabbahood ku dheganaantiisa, yacni fogaanteeda, bisanamihi, sanamkiisa uu ku dhegan yahay Manaato ah, inuu aada ugu dhegan yahay, u jecel yahay, ayay aada u ogaadeen oy horeyba u ogaayeen. Wa kayfa asagu, wa kayfa sidii annahu asagu qadaa uu u ahaaday maca zamani qidcatan minhu, zaman dheer buu wuxuu ahaa yacni qidca uu asaga ka mida un, sanamkaa unbuu ku xidhnaa. Walaakinahum ayagu adrakuu, waxay haleeleen, annahu bada'ad inay bilaabatay tazaczucu makaanat, annahu inay bada'ad, inay bilaabatay tazaczucun, tazaczuc makaanatuhu, makaanadiisa, fii qalbihi. Ninkaa haddii yani dadkii madaxdaay oo dhan iyo dadkii wanaagsanaay oo dhan ay yani ninkaa raaceen, yacni ninkaan daaciga ah hadalkiisii in loo sheegay oo hadal aada u cajabgeliyey uu yahay, yacni islaamkii uu carrada ku faafay oo un la sheegayo wax walbo, waxay marka ogaadeen in yani tazaczuc, yani qalaq iyo yani inuu ku bilowday qalbigiisa waayo. Wa ana calayhim an yantazicuuhu min nafsihi intizaacan, wa ana calayhim, dushooda inuu ahaaday, an yantazicuuhu, inay ka siibaan, min nafsihi, naftiisa, intizaacan. Sanamkan aad buu u jecel yahay, bal sidii looga siibi lahaa qalbigiisa, looga siibi lahaa oo loo nacsiin lahaa. Fadalika sabiiluhu ila aliimaan, kaas unbaa waddadii uu ku yani iimaanka ku raaci lahaa ee uu ku hanuuni lahaa, waa waddadaasaasay wiilasha ogaadeen. Marka waxay yidhahdeen si alla sida aanu qalbigiisa uga siibi lahayn, maxabadiisa ugu diri lahayn, oo yani waxaan inuu geed yahay oo wax wax taraya uusan ahayn aan u tusi lahayn, sida umaan ka shaqayno isagoon odayga uuna ogaanin. Adlaja abnaau Camar binu Jamiic maca sadiiqihi Macaad. Adlaja, way guureenoo, abnaau Camar binu Jamuux, Camar Jamuux wiilashiisii, Maca sadiiqihim saaxiibkood Mucaad binu Jabalin ilaa Manaatay u guureen fi leyli, habeenkii markii la seexday ayay dheelmadeen. Wa xamaluuhu, way xumbaareen, way qaadeen, min makaanihi, meeshii uu yaallay ka qaadeen. Wadahabuu bihi, waxay la tageen ilaa xufratin, god oo libani Salama u sugnaatay, god weyn oo reer Bani Salama ay lahaayeen. Waa qoladii uu ka dhashay, qoyskii uu ka dhashay, yacni Camar binu Jamiixa, oo xaafadoodii god weyn oo ku yaalay, yarmuuna fiiha aqdaarahum, qashinka iyo qurunka lagu daadiyo, waxa baktiyey iyo qashinka iyo lagu daadiyo ayay geeyeen. Wa daraxuuhu hunaaka, halkaasay ku tuureen. Wa caaduu ilaa buyuutihim, guryahoodii bay usoo laabteen, duuna an yaclama bihim axadun, ayagoo wax ogaaday uusan jirin. Falamaa asbaxa Camrun, markuu waa beriistay, dalafa, yacni waa socday oo ilaa sanamihi, sanamkiisii buu aaday, litaxiyatihi, inuu salaamo. Subaxii markuu waagu baryeybo waa socday weeye, sanamkiisii buu aaday litaxiyatihi, falam yajidhu, maba yaallabo ilaahay meesha maba yaallo, balaayaa la tagta. Faqaala, wuxuu yidhi: weylakum, war hooggiine, man cadaa calaa ilaahina haadihi leyla, war ilaaha annaga yaa xalay ku xadgudbay? Ya weylakum, hooggiine, man cadaa, yaa xadgudbay oo calaa ilaahina, ilaaha annaga, haadihi leyla? Falam yujibhu axadun bishay. Wiilasha hurdaday isku nabayaan, wax la hadlaaya ma jiro. Fadafiqa, wuxuu gudagelay, yabxatu, inuu baarayo, canhu, xaggiisa, fii daakhili lbeyti, guriga gudihiisii buu ka dayday, wakhaarijahu, guriga banaan, wakhaarijihi, guriga banaankiisa. Walxaal huwa asagu yurqii wayuzbid, caradiisu ay ziyaadayso, uu kasii darayo si yani oo xanaaqi sii karayo, wayatahadad, uu guulguulayo, wayatawacadu, uu yaboohayo. Yani wuu guulguulayaayo, wuxuu leeyahay: ninkii maanta sidaa yeelay haddaanu ogaano waxa ku dhici doono. Ay tahdiid iyo tawciid buu samaynaya, goodi iyo guulguulid. Xataa wajadahu, ilaa uu helay, munakisan, asagoo calaa ra'si, madax madax loo ridayo, fi lxufrati, godkii qashinkayn asagoo madax madax loogu rido u tegey. Faqasalahu, wuu dhaqay, wa taharahu, wuu dahiray, wa tayabahu, diib buu ku shubay, cadar, wa acaadahu ilaa makaanihi, meeshii buu kusoo celiyey. Wa qaala lahu, wuxuu u yidhi: amaa wallaahi baan ku dhaartay, low aclamu, haddaan ogaan lahaa, man facala bika haadaa, ninka arrintaa kugu sameeyey, la akhzaytuhu, waan hoojin lahaa buu yidhi, ninkii maanta saan kugu sameeyey haddaan ogaan lahaa. Laakiin ma ogi qof maanta aan qof yani qofkaan yani inaan qof dulmi ku sameeyaan ka yaabaya, ma ogi maanta wixii saan ku yeelay. Haddaan ogaan lahaa dhibaataan u geysan lahaa qofkii maanta saa ku gal. Falamaa kaanat ileylatu haaniya, habeenkii labaad markii la gaaray, haddana cadda alfidyatu calaa Manaat, wiilashii dhallinyarada ahaa waxay ku xadgudbeen haddana calaa Manaata, sanamkii Manaata. Fafacaluu bihi, way ku sameeyeen, midla ficlihim oo kale, bilamsi, sidii shalay ay ku sameeyeen oo kale, way qaadeene godkii qashinqubka may haddana madaxa ugu rideen. Falamaa asbaxa sheekhu, odaygii markuu waa beriisay, iltamasahu, sanamkii buu raadiyey, fawajadahu, wuu helay, fi lxufrati, godkii, mulatikan xaal u yahay asagoo lagu dharoobay, bilaqdaari, waqsaq iyo xaar baa lagu dharoobay, asagoo qashinkii intii la marmariyey xaarkii yani lagu tuuray godkii. Fa akhadahu, wuu soo qaaday, waqasalahu, wuu dhaqayo, wadayabahu, haddana waa udgiyey, catar iyo baraafuun buu haddana ka badiyey. Wacaadahu ilaa makaanihi, meeshii ugu talagalay buu haddana ku celiyey meeshiisa. Wamaa zaala, kama zuulin, alfidyatu, wiilashii dhallinyarada ahaa, yafcaluuna, inay samaynayaan, bisanami, sanamka, midla dalika kula yawmin. Falamaa daaqa bihim darcan, odaygii marka qalbigiisii uu cadhidhiyey oo dhibaato ku dhacday, habeen la arkay isagoon ogeyn sanamkiisii unbaa dhib lagu samaynaya. Raaxa ilayhi, wuu aaday, qabla manaamihi, intuuna seexanin buu aaday. Wa akhada sayfahu, seeftiisii buu qaaday, facallaqahu bira'sihi, seeftii buu madaxa u geliyey, seeftiisii buu intuu soo qaaday buu madaxa u geliyey. Wa qaala lahu, wuxuu ku yidhi: yaa Manaatu, Manaatow, innii anugu wallaahi baan ku dhaartay, maa aclamu, ma ogi oo ma garanaya, ma yasnacu bika hada aladii tara, waxaan dhibaatada ee arkaysa qofka kugu samaynaya. Fain kaana fiika khayrun, wax khayra haddaad leedahay, fadfaci shara can nafsika. Ya odayga rajadiisa waa yaraatay, soo ma arti markaas? Wax khayr le oo haddaad tahay oo khayrba dhexdaada uu ku sugan yahay, dhibaatada iyo sharta lagugu samaynayo naftaada iska difaac. Wa haada asayfu macaka, haddaad doonaysa hub aad ku dagaalantana waata seefti ee iska celi waxa dhibka kugu samaynaya, iska celi. Uma awaa ilaa firaashi, gogoshiisii buu iska galay. Falamaa famaa in istayqada famaa in istayqana alfidyatu, wiilashii maysa yaqiinsanin, min anna sheekha, odaygii, qad qabda, inuu khuuriyey, min nawmihi, hurdadiisa. Asaga hurdadiisa unbay sugayaan, ayagu dhowranayaan. Mar alla markay yaqiinsadeen inuu hurdadii si fiican u galay, uu khuuriyey, wey khuuradiisa ay maqleen.
Xataa habuu way boodeen markiiba ila sanami, sanamkii bay u boodeen. Fa akhaduu sayfa, seeftii bay ka qaadeen min cunuqi. Muxuu sheegaya? Waa geed la iska suray seeftii mawda, seeftii bay luquntiisa ka siibeen. Wa dahabuu bihi, way la tageen khaarija almanzili, guriga banaankiisay la tageen. Wa qaranuuhu, waxay ku xidheen ilaa kalbin mayitin. Horta godkii intayna ku ridin yay ey baktiya asagii bay isku xidheen oy ku lamaaniyeen bixablin, xarig bay iskula xidheen. Wa alqawhu bihimaa fii bi'rin, markaasay waxay ku tuureen ceel xun oo goof ahoo libanii Salamata u sugnaatay, tasiilu ilayha alaqdaaru, qurunka ay qulqulayaan, wa tatajammacu fiiha, qashinka iyo qurunkuna ay macnaa ku kulmaan. Yacni godkii hore qashinqubkaa mid ka duwan ee yacni biyo xun oo wasaqa iyo qashinka ay ka qulqulayaan iyo intay asagiiyo ey meyda isku xidheen bay ku tuureen. Falama stayqada, markuu soo baraarugay asheekhu odaygii subxii markuu soo toosay, walam yajid sanama, sanamkiina uusa helinee u waayey, kharaja wuu baxay yaltamisu, asagoo raadinay. Fawajada, wuxuu u tegey mukiban, asagoo yacni calaa wajhi fi lbi'ri, asagoo ceelkii yacni godkii xun oo qaliibkii yacni goofkii xumaayee wasaqdu ku qulqulaysay asagoo af af loogu riday oo afgembi ugu riday, maqruunan xaalu yahay mid lagu xidhay lagu lamaaniyey ilaa kalbin mayitin, ey bakti ana waaba ku xidhan yahay isagii eygi baktigaa taa isugu xidhan, markaasaa godkii afaf loogu riday. Walxaal qad suliba minhu sayfi, seeftina ayarun baa laga siiba, tartiib baa looga siiba, meeshii bay iska taallaa guriga ahayd seefti. Falam yukhrijhu hadihi almara min alxufra, markaan ayadaa go'aan buu qaatay. Waa saddex goor buu meeshaa ka soo saaray mawta. Markii ugu dambaysayna seef buu u dhiibo, wuxuu yidhi naftaada difaacniyo haddaad wax khayra leedahay. Wuu u yimid markaa si yani xaaladdu ku sugan yihi u yimid soo ma. Falam yukhriju Muusa soo saarin hadihi almara min alxufrati godki, wa inamaa tarakahu, wuu ka soo dhaqaaqay xaysu alquuhu, meeshay ku rideen buu kaga soo dhaqaaqay. Wa ansha'a, wuxuu bilaabay yaquulu inuu leeyahay: wallaahi low kunta ilaahan lam takun anta wa kalbun wasta bi'rin fii qaran. Shicirkaasu ku dhaco. Wallaahi baan ku dhaartay, low kunta haddaad tahay ilaahan, ilaah haddaad tahay, lam takun maada ahaateen anta adiga iyo wa kalbun ey wasta bi'rin ceel dhexdiisa fii qaran miina xidhiireen, adiga ey bakti ah god iskulamiina jireen haddaad ilaah tahay ya. Uma maa labita Muusa nagaani an dakhala fii diin illah, ilaahay diintiisa inuu soo galay. Tadawaqa waa dhadhamiyey Camar binu Jamuux min xalaawati aliimaan, iimaanka macaankiisii buu dhadhamiyey. Maa shay buu dhadhamiyey jacalahu ka yeelay yacadu mid qaniinaya banaana nadami, shallaytada iyo nadaamada faraheedii buu qaniinayaa, calaa kulli laxdatin, laxdo kastoo qadaaha uu gooyey fi shirki, gaalnimo uu kusoo gooyey, zamankii gaalnimada kaga soo tagtay ayuu yacni banaanu nadami, banaanu nadam ayuu qaniinaya, yani faruhu qaniinaya, yani waktiga gaalnimada kaga dhuntay. Fa aqbala, wuu qaabilay cala diini ljadiid, diintii cusbayd buu qaabilay, waa diintii islaamke, bijasadihi iyo wa ruuxihi. Wa wadaca, wuu dejiyey nafsahu, naftiisi iyo wa maalahu iyo wa waladahu fii daacati illaahi wa rasuulih. Wamaa huwa Muusa ahaanin ilaa qaliil xataa kaanad ilay ahaatay Uxudun, markiiba yani Uxud, yani waqaadii Uxud baa dhaxday oo sanadii saddexaad oo hijrada. Fa ra'aa Camar binu Jamuux, wuxuu arkay abnaa'ahu, wiilashiisii athalaatata ee saddexda ahaa, yatajahazuuna, ayagoo diyaargaroomayo liliqaa'i acdaa'illaahi, acdaada ilaahay inay ka hor tagaan o yani dagaalamaan. Wa nadara ilayhim, wuu fiiriyey, qaadiina xaalay yihiin kuwa tegayo, raa'ixiina tegayo, yani ka usdi shara, ka usdi shara, ayagood moodaysid yani kaynta libaaxeedii waayo. Ashara waxaa la yidhaha dhulka hawdka ahoo kaynta aha la yidhaha libaaxeedii. Mid kastaba aad moodaysid wiilashii oo yani rag dhalinyaro ahoo dee si fiican yani awood iyo quwo u laho, mid kastaba aad moodaysid libaaxa yani duurkaa iyo kaynta ku jiro ayagood moodaysid ayuu arkay oo diyaar garoobayo xagga iyo xagga u socdo. Walxaal hum ayagu yatawajahuuna ay u jahaysan, yani yatawajahuun, walxaal hum ayagu yatawahajuuna ay yihiin, yatawahajuun shawqan ilaa nayli shahaadati, waxay aada ugu cishqisan yihiin oy sugi laayihiin shawqan cisqi ilaa nayli shahaadati, shahaado inay gaadhaan, walfawzi bimardaati illaahi, ilaahay radihiisa inay ku liibaanaan waay. Fa ahaara almawqifu, mowqifkaas asagay wiilasha uu ku arkay.
Wuxuu kiciyey xamiyatahu, ficiladiisii buu kiciyey. Odaygii duqi naafada ahaana ficiladiisii baa kacday, dhiiggiisii baa 100 tegey. Wacazama, wuxuu go'aansaday asaguna calaa an yaqduwa, inuu kalaho macahu macooda ila aljihaadi, jihaadka inuu asna aado u baxo taxta raayati rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, nabiga ciidankiisa asagoo ka mid noqonayo. Laakina alfidya, dhallinyaradii, ajmacuu, waxay go'aansadeen calaa manci abiihim, aabbahood inay celiyaan, mima cazama calayhi, waxa uu go'aansaday inay ka celiyaan, ka reebaan. Fa huwa asagu sheekhun, oday wey, kabiirun, waayeela, daacinun fi sini, da'da galay. Wa huwa ilaa daalika, da'daas iyo duqnimadaa waxaa usii dheer, acrajun weeye asagoo haddana mid naafahoo shadiidulcaraji, yani jiisnimadiisa ay aada u daran tahay. Waqad cadarahu llahu, ilaahay baa u cudur daaray caza wajale fii man cadarahum waay, dadkan ilaahay u cudur daaray buu ka mid ahaa. Faqaaluu lahu, waxay u yidhahdeen: yaa abaana, aabbow, ina allaha, ilaahay, cadaraka, wuu kuu cudur daaray, facalaama maxay baa tukallifu nafsaka, naftaada u kallifaysaa, aad ugu kallifaysaa, maa acfaaka allaahu minhu, waxa ilahay kaa cafiyey. Faqadiba sheekhu, odaygii waa cadhooday, min qowlihim, hadalkoodii buu ka hanaaqay, ashadda alghadabi. Wandalaqa ilaa rasuuli illaahi buu aaday sala allahu calayhi wasalam, yashkuuhum, asagoo ku dacweynay. Faqaala, wuxu uhi: yaa nabiy allah, ina abnaa'ii, wiilashayda, haaulaa'i oo kuwana, yuriiduuna, waxay doonayaan, an yaxbisuunii, inay iga celiyaan, can hada alkhayri, khayrkan, wahum ayagu walxaal hum wahum ayagu yatadaracuuna, waxay xujaysanayaan oy cudurdaar ka dhiganayaan, biannii acraju, inaan ahay nin naafoohoo ji'sa. Wallaahi baan ku dhaartay, innii anigu la arju, waxaama rajaynayaa, an adaa, inaan dhutiyo, bicarjatii, jiisnimadeyda, haadihi hootana, aljanna, jannada dhexdeeda inaan ku dhutiyaan rabaa, intaan shahiid noqdo inaan jannada dhexdeeda ku dhutiyaan doonaya. Faqaala rasuulu, wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, liabnaa'ihi, wiilashiisii: dacuuhu, daaya, lacala allaha, ilaahay wuxuu xaqiiqa ku yahay caza wajale, yarzuquhu shahaada, shahaado inuu ku irsaaqaye. Fakhalluu canhu, yani waddadiisii ayay u khaali yeeleen, idcaanan, yani raaciday raacayaanay u khuduucayaan liamri rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, ayagoo amarka nabiga qaadanayo ayay farta ka qaadeen odayg. Wamaa in azifa, ma dhowaanin, waqtu lkhuruuji xataa wadaca Camar binu Jamuux, ilaa uu wadaca zawjatahu, xaaskiisa, wadaaca mufaariqin, mid mufaariq ahoo tegaya wadaaciisii iyo yani dardaarankiisii oo kale, mufaariqaasoo laa yacuudu, aan soo noqonin, nin baxayoon soo laabanaynin dardaarankiisii oo kale u dardaarmo. Uma tajaha ila alqibla, xagga qiblada ayuu qaabilay, wa rafaca kafeyhi, labada gacmood buu yani ila samaa'i u kor yeelay. Wa qaala, wuxuu yidhi: allaahuma arzuqnii shahaada, ilaahayow shahaado igu irsaaq, walaa taruddanii, hay soo celin, ilaa ahli, ehelkayga, khaa'iban xaalan anoo khaa'ib ahoo qaday, yani oo shahaadadii aan rabay waayey, ilaah hay soo celin. Markuu dhaqaaqaya saasuu ilaahay warsaday. Uma indalaqa, waa tegey, yuxiidu, xaal ay ku hareeraysan yihiin, biha asaga, abnaa'uhu, wiilashiisa, ahalaathatu ee saddexdaa, iyo wa jumuucun, yani ciidamo aad u fara badan, kabiiratun oo yani jumuucun kasiira, jamac fara badan oo min qowmihi, tolkii ka mida Bani Salama, ayaa dhinacyaha ka socday. Oday haddii aad loo weyneynayo sharaf lu ahay. Walamaa xamiya, markuu kululaaday, wadiisu lmacraka, macrakada dagaalkeedii markuu aad u kululaaday, naarteedii ay kululaatay, watafaraqa naasu, dadkii ay kala tageen oo can rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka dadkii ay ka kala yaaceen. Shuuhida, waa la arkay Camar binu Jamuux, Camar binu Jamuux baa la arkay, yamdi, asagoo soconaya, fi raciili alawali, safka hore ayuu ku jiray, safka hore. Wayasibu, xaaluu boodaya, calaa rijlihi saxiixa, lugtiisii fayoobeyd buu ku boodayaa, wasban, walxaal asagu yaquulu, uu leeyahay: innii lamushtaaqun ila aljanna, innii lamushtaaqun ila aljanna, buu leeyahay. Marka uu lugtiisii naafadahayd buu ku boodaya, markaasuu laynaya gaaladii laynaya. Wa kaana waraa'ahu, gadaashiisa waxaa aday daba socday, ibnuhu, wiilkiisii, Khallaadun ah. Wamaa zaala sheekhu, odaygii kama zuulin, iyo wa fataahu, wiilkiisii igaarkiisii, yujaalidaani, inay garaacayaan gaaladii oy seefta ku garaacayaan, can rasuulillaahina ay difaacayaan, yujaalidaani, inay yacni nebiga dhinacyihiisa ka dagaalamayaan, nebiga difaacayaan, can rasuulillahi sala allahu alayh wasalam, xataa khara, ilaa ay dhaceen, sariicayni, xaalay yihiin shahiideyn. Labadoodiiba meeshii bay ku dhinteen oo ku shahiideen calaa ardi lmacraka, dagaalka dhul meeshiisii bay ku dhaceen, goobtii bay yani labadoodiiba ku dhinteen. Laysa bayna alibni iyo wa abiihi ilaa laxadaat, wiilka iyo aabbihii oo ma dhexaynin ilaa ilbiriqsi yar unbaa udhexaysa, ilbiriqsi yar baa udhexaysa. Wamaa in wadacat ilmacrakatu, dagaalkii yani xarbadii ma aysa dejinin, awsaarahaa, yani ma aysa dejinin awsaarahaa oo ma aysa dhammaanin weeye, xataa qaama rasuulu llahi sal alla alay waslam ilaa shuhadaai Uxud.
Nabigu wuxuu u kacay markaa Uxud raggii ku shahiiday, liyuwaariyahum inuu asturo oo yani uu ku asturo turaabahum, inuu duugo nabigu aasa wa. Faqaala wuxuu nabigu u yihi liasxaabihi, nabiga asxaabtiisii markuu la hadlay wuxuu ku yidhi: khalluu bidimaa'ihim wa jaraaxihim. Khalluu yani u daaya buu yidhi, bidimaa'ihim dhiiggooda yani u daaya, iyo wa jaraaxihim jareexooyinka dhaawacoodaas. Fa ana anigu ashahiidu calayhim, anaa u markhaati kacaya qiyaamahe fii sabiilillahi inay ku dhinteen, Ilaahay diintiisa inay difaacayeen oo rasuulka ay garab dagaalamayeen, ay garab taagnaayeen, yaan u markhaati kacayaa ee dhiiggooda ku duuga, ha dhaqina. Shuhaadada lama dhaqan waay, markhaati buu u noqonaya dhiiggooda, ayagoo sidii dhiigga ugu yaallaa qiyaamaha lasoo saari. Bidhaanta dhiig buu uga egyahay, laakiin sida wuxuu usoo udgahay sida baraafuunka. Uma qaala wuxuu yihi nabigu: maa min muslimin ma jiro yuklamu la jareexaynayo fii sabiili illaahi ilaa jaa uu imanaya yowma alqiyaama yasiilu xaal uu soconayo ay daman, dhiiggii baa qulqulay, allownu midabku ka lowni zacfaraan, sida zacfaraanku u guduudan yahay, wariixu riixduna uduguna ka reexil miski waay.
Uma qaala wuxuu yidhi: idfanuu duuga buu yidhi nabigu, ayahay idfanuu Camar binu Jamuux maca Cabdillaahi binu Camar. Ama uma idfanuu way duugeen Camar binu Jamuux maca Cabdillaahi binu Camar binu Xaraam. Cabdullaahi binu Camar binu Xaraam maciise ayaa la duugay. Waalidu Jaabir binu Cabdillaahi, Jaabir aabbihii weeye, ayaa lala duugay. Laba nin oo reer ansaareed bay ahaayeen. Faqad kaanaa waxay ahaayeen mutaxaabayni, kuwa isjecel, mutasaafiyayni fi dunyaa, yani maxabadooduna ay khaalis tahay oo intay noolaayeen waay adduunyada aada isu jeclaa. Marka labadooda ayaa la isla duugay. Jaabir bin Cabdillaahi, yani Cabdillaahiga aabihiis oo Jaabir aabihiia, waa kii qisadiisa lagu warinayey markii uu yani Cabdullaahi uu warramaya, yani Jaabir uu warramaya, aabbahay baa la duugay buu yidhi Uxud, yacni qof kale ayaa qabri lala geliyey, marka naftaydii baa ku diib noqon weyday inaan u daayo aabbahay oo qof kale qabri kula jiro. Marka waan soo saaray buu yidhi bacda 6 ashhurin, 6 bilood bacdigeed baan soo saaray asagoon wax iska bedelay jirto sidiisi. Marka ninkii lala duugay wuxuu ahaa Camar binu Jamuux bu. Radia allahu can Camar binu Jamuux, Allah ka raadi noqday, wa asxaabihi min shuhadaa'i Uxudin, asxaabtiisii ee Uxud ku shahiiday, waa 70kii nin halkaa ku dhimatay weeye. Wanawara lahum fii qubuurihim, qubuurtoodana Allaha u nuuriyo. Cabdillaahi binu Jaxsh. Halkana waxaan ka gelaynaa qisatu Cabdillaahi binu Jaxsh, awalu man duciya biamiiri lmu'miniin, amiir lmu'miniin qof lagu magacaabo ninka ugu horreeyey bu Cabdullaahi binu Jaxsh. Asaxaabiyu aladii nasuuqu canhu alxadiida, asaxaabiyu saxaabiga, aladii saxaabigaasoo nasuuqu canhu alxadiid, warkiisa aanu halkaan ku sheegayna buu leeyahay, sheekadiisa iyo qisadiisa wadayno alaana hadda. Wasiiqu silati birasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, nin nabiga aada ugu xidhan buu ahaa ee nabiga aada u jecel. Wasiiqu sila, xidhiirkiisu miduu adag yahay buu ahaa, birasuulillaahi uu ku xidhnaa sala allahu calayhi wasalam. Wa waaxidun buu ahaa min asxaabi alawaliyaati fi lislaam, yacni nin ayuu ahaa raggii hore ee islaamka usoo hormaree saabiqiinta ahaa nin ka mida ayuu ahaa. Fa huwa asagu ibnu camati rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalama, nabiga eedadii ayaa dhashay Cabdullaahi ibnu Jaxsh. Dalika lianna ummahu Umaymata binta Cabdilmudalib kaanat camata nabiyi calayhi salaatu wasalaam. Sidee buu yacni nabiga ay ilmo abti u ahaayeen? Nabiga eedadiisoo la odhan jiray Umayma binti Cabdimudalib ayaa dhashay ninkaas Cabdullaahi bnu Jaxsh. Wa huwa sihru rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Mar labaad haddana wuxuu noqday nabiga seedigii buu noqdo, nabiguu seedi u ahaa. Daalika arrintaasuna waxay ahayd lianna ukhtahu walaashii Zaynaba binti Jaxsh kaanat zawjata annabiyi alkariim sala allahu calayhi wasalam. Zaynaba bintu Jaxshi oo walaashii ah ayaa waxay ka mid ahayd ummahaatulmu'miniinka oo zawjadii nabigii wanaagsanaa ayay ahayd, wa ixdaa ummahaati almu'miniin bay ka mid ahayd. Wa huwa asagu Cabdullaahi bnu Jaxsh awalu man cuqida lahu, nin yacni loo gunto ninkii ugu horreeyey buu ahaa liwaaun calan fi lislaami,
Nin amiir laga dhigo oo bandiirad loo dhiibo oo yacni koox muslimiina hogaamiyo, madax u noqdo, ninkii ugu horreeyey buu ahaa. Wa huwa asagu bacda dalika awalu man duciya amiira almu'miniin, amiirulmu'miniin qof loogu yeeray qofkii ugu horreeyey buu ahaa. Maxaa yeele koox yacni Islaam ah oo ciidan ahoo la saaro ninkii ugu horreeyey ee madax u noqday buu ahaa Cabdullaahi bnu Jaxsh. Innahu Cabdullaahi bnu Jaxshi weeye alasadiy. Aslama Cabdullaahi bnu Jaxshi baa soo islaamay qabla an yadkhula annabiyu calayhi salaatu wasalaam, nabigu intuuna gelin daara alarqam ibnu abilarqam. Ay intuuna nabigu gurigaa uusa tegin horteed buu soo islaamay. Oo yacni mu'miniintu markay yacni yarayd, markuu islaamnimadu bilaabanaysay, xoogaha markii la joogay ninkaa la yidhaahdo Arqam ibnu Abilarqam la yidhaahdo uu soo islaamay, gurigiisa oo yacni Safa agteeda ku yaalay ayay marka dambe muslimiintu isku aruursan jireen. Halkaasuu nabigu tegi jiray oo dadka uu diinta ugu yeeri jiray oo dacwada si sir ahaana ugu wadi jiray. Qof alle qofkii doonaya oo gurigaasaa loogu geyn jiray. Marka intuuna gurigaa tegin horteed buuba soo islaamay asagu. Waxaad arkaysaa in dad yar, nafar yar baa kaga horreeyey un islaamnimada. Fa kaana wuxuu ahaaday min asaabiqiina ila alislaam, islaamka dadkii u hormaray buu ka mid ahaa. Walamaa adina nabiyu calayhi salaatu wasalaam, nabigu markuu u idmay liasxaabihi asxaabtiisa bilhijrati, markuu u idmay hijro ila almadiina ay u hijroodaan, firaaran carar oo bidiinihim diintooda ay la cararayaan, min adaa Qureyshin, Quraysh dhibkeeday diintooda kala cararayaan. Iimaankii baa lagu dhibay, caabudidii Ilaahay ee caabudaya cibaadadiisii baa lagu dhibay, markaasay la cararayaan cibaadadoodii iyo diintoodii bay la cararayaan oo Quraysh bay kala cararayaan. Kaana Cabdullaahi bnu Jaxshi wuxuu ahaa haaniya almuhaajiriin, muhaajiriinta kii labaad buu ahaa. Id lam yasbiquu yani kagama hormarin ilaa hada alfadli, fadligaa oo hijrada Madiine loo hijroodaa, ilaa Abu Salama. Abu Salama unbaa kaga hormaro. Qisadiisa aanu soo marinay fii qisati zawjatihi Ummi Salama ayaan ku soo marnay. Ninka Abu Salama la yidhaahdo unbaa ka horreeya asaga. Calaa ana alhijrata, maca ana alhijrata ila Allah, Ilaahay oo xaggiisa loo haajiro, wa mufaaraqata alahli, ahelka oo la faaruqoo laga taga, iyo walwadani, wadankaaga ood ka tagtay, fii sabiilihi, Ilaahay dartiisa aad oga tagtay, Ilaahay jidkiisa, lam takun maysan ahaanin amran amar, amarkoo jadiidan cusub oo calaa Cabdillaahi bni Jaxsh